Sumayoy, sumayoy, quruxdaada hablaha hablaha kama sayra.
Ku wareersan tahay habka lacag badan lagu sameeyo isticmaalka 1xBet, mase ku yabaashay shaxdii aad dhigan lahayd maanta? Haddii jawaabtaadu haa tahay, ku soo biir Shaxda Maanta. Waa hoyga dhallinyarada, waxay ku haysaa fursad aad lacag badan ku samayn kartid maalin kasta, ugu yaraan $100. Sidoo kale Shaxda Maanta waxay u kala baxdaa laba qayb. Qayb waa free betting, waxaa lagu siinayaa shax free ah oo lacag badan aad ku samayn karto. Qaybna waa lacag bil walba. Waxaan siinan dad kooban. Adeegyo kala duwan ayaa ku jira oo dhallinyarada ay ka samayn karaan lacag badan, sida special VIP, correct score VIP, fixed VIP iyo live tips VIP. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa sarifka lacagaha 1xBet. Tusaale ahaan, halkii dolar waa isla hal 1xBet ah, 100kii dolar waxaa lagugu sarifayaa isla 100. Hadda dir oo hadda hel. Ku darso, waxay hegan ku yihiin 24 saac. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarka shashada kaaga muuqda. Waxaan hambaliyo hambalyaan leeyahay walaasheeda Sumaya Qurux oo caabo kale ku beegan tahay dhalashadeeda. Xafladda waxay xaflad surprise ah oo dhammaanteenaba qaab wada surprise nagu wada keenay, midba qaab markaas lagu soo waday. Markii hore waxaan isleeyahay aniga maanta waxa waaye xaflad oo ii sheeg, maxaa la dhahaa, program kale oo fananiin tiro badan iyo waxbaa imaanaya, wasiiraa imaanaya, madaxa imaanayso, intaa kasoo qaybgalaa maantana la yidhi. Laakiin intaasoo dhanba waxa waaye xafladda waa kasii weyneedba, madaxdii kale way kasii weyneed. Marka waxaan leenahay 1001 jeer hambalyo, Sumay Qurux. Laakiin waxaan rabnaa markaa hadlaysid inaad noo sheegtid da'daa u dabaaldegaysid. Sanadkaa dhalata waa maanta oo kale ay ku beegan tahay, laakiin waxaan rabnaa oo dhammaan dadkana ay kula fadhiyaan oo ay kaa sugayaan oo kaa dhowrayaan ay tahay, Sumayo sanadkee u dabaaldegaysaa? 20 jir miya, 30 jir miya? Macnaha da'da 30-ka baan ku tirnaa, da'da 20-ka mise tobanayada? Da'da tobanayada ku jirtaa, 18 jir, 19 jir, meelahaas bay soo maraysaa, 20-ka mee gashay ama 30-ka? Iyadaa taas aan ugu fadhinaa. Dabcan Kabtan Baara, Jamuni, tiimka way joogaan.
Habta waxaan leeyahay Sumayo Qurux, dhalasho wanaagsan. Waxaan ku leeyahay sanadkan iyo sanado kaloo badanba cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay ka rajaynayaa, kugu duceeyey guul iyo gobonimo.
Oo amaana.
Sumayoy, sumayoy, quruxdaada hablaha hablaha kama sayra. Hadda haa, aad baan kuu salaamayaa baan leeyahay, dhalasho wanaagsan, malaa'igtaa ku jeclaa taabta.
Marka hore hambalyo hambalyaan leeyahay walaashii Sumay Qurux oo caaw dhalashadeeda ku beegan tahay. Waa ku faraxsanahay barnaamijkan oo dhammaantiis wada surprise ahaa, looguna talagalay in caaba ama maalinteeda loogu dabaaldego. Waxaan leenahay insha Allah dhalashadan dhalashadeeda meelaan Soomaaliya ahayn ka dhigo. Wadankee jeclaan lahayd ya? Intee? Istanbul. Istanbul Soomaaliya waaye, waa Soomaaliyo, waa Soomaaliyowde. Wadanka dhashay kabta wadan udooq wadankee?
Ani waxaan jeclahay udooqa walaashay.
Intee wadankee?
Hal wadan jecel Ya.
Ani Canada waa. Ani Canada waa lagu dili karaa le.
Marka tiim badanaa joogo, waxaan leeyahay hambalyo. Gabadha 20 ma gaarin, 30-na ma gaarin, waa 17 jir, way yar tahay. Markana jio foodka jooji. Kabtan soo dhowow.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo leeyahay walaasha Ismay Qurux. Sanadkan sanadkiisna Ilaahay bashbashi barwaaqo Ilaahay kugu gaarsiiyo, sidaa jeceshaana Ilaahay ha kuu yeelo. Qof walba target uu leeyahay. Maadaama ana aabba Soomaaliyeed ahay, ducada diyaar ay iga tahay. Saa jeceshaha Allah kuu yeelan ku leeyahay. Sumay Qurux, noolo weligaada.
Maxaa kale?
Maxaa kale? Maxaa ii sheeg? Happy birthday to you.
May heesni qaawe.
Jab waay, wala heesna jab. Ana hore u sheegay. Ana hees rasmi, ani hees rasmi, ani hees rasmi dhan ma qaado. Ani waxaan ku fiicanahay heesaa la sugaa jab leh wixii.
Marna kaama marna noqon.
Madaxaad ii saarantee. Alaas len kasaa heestaas.
Maya, heesti kale eedno.
Abu waa hilmaame. Sumeey, waxaan ku leeyahay abaayo, wadanka aad rajaynaysid, abu cajal kala ii shidan, wadanka aad rajaynaysid iyo niyaddaas sidee tahay Allah kuu yeelo. Baaraka Allah fiikum.
Meesha hambali waxaa ka dhahayaa walaashay marne saaxiibtay, mafahante, Sumay Qurux, oo inkastoo surprise oo haddana naga dhige, hambali macaanto.
Salaam.
Horta hadal ma isku fiicni. Markii hadal la dhaana waxaa ahay qof aamusan ahay. Hadalka waxaa kusoo koobaa dhasho wacan oo ku faraxsanahay maalintaada gaarka ah inaan kugu hambaliyeeyo, oo weliba nasiib Ilaahay igu samey si caadi inaan kugu dhaho hambalyo. Sanad badan jir, farxada ku rajana insha Allah duulaayidmo.
Nolosha in hambalyo la isku dhigo micno ma soo kordhinayso, in farxado badan iyo reereen badan la iskugu duceeyo muhiim ah. Marka waxaan ku leeyahay dee nolow intaa nooshahay, cadowgaagana ha jabo. Taasoo kusoo koobaya.
Ana horta waxaa isoo qalday Najiib Aadan Najiib oo dhahay barnaamij weyn oo muhiima jiro. Ana horta maba ogeenba dhalashadan, laakiin dhalashada waxaa ii sameysay si guud, si surprise aa liigu sameeyey. Horta dadka dhan sidii la sheegay surprise aanay ku imaadeen, dadka dhan lasoo qalday, sidaan lii soo qaldaa lasoo qalday. Horta kow waa mahadsantahay Najmo Suudi. Aad ugu faraxsanahay maadaama abeen ii sheegtay ay igu dhahda wadanka waa ka tegay ani. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin sida surprise-ka ay igu sameyseen dhalashadeeda, maalinteeda quruxda badan, farxadda ila qaadateen. Meel walba joogtaan waa mahadsantihiin.
Wareersan tahay habka lacag badan lagu sameeyo isticmaalka 1xBet, mase ku yabaashay shaxdii aad dhigan lahayd maanta? Haddii jawaabtaadu haa tahay, ku soo biir shaxda maanta. Waa hoyga dhallinyarada, waxay ku haysaa fursad aad lacag badan ku samayn kartid maalin kasta, ugu yaraan $100. Sidoo kale shaxda maanta waxay u kala baxdaa laba qayb. Qayb waa free betting, waxaa lagu siinayaa shax free ah oo lacag badan aad ku samayn karto. Qaybna waa lacag bil walba. Waxaan siinan dad kooban. Adeegyo kala duwan ayaa ku jira oo dhallinyarada ay ka samayn karaan lacag badan, sida special VIP, correct score VIP, fixed VIP iyo live tips VIP. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa sarifka lacagaha 1xBet. Tusaale ahaan, halkii dolar waa isla hal 1xBet ah, 100kii dolar waxaa lagugu sarifayaa isla 100. Hadda dir oo hadda hel. Ku darso, waxay hegan ku yihiin 24 saac. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarka shashada kaaga muuqda.